بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illaahi alkariim kelimaad aan badnayn aynu ka odhan doonnaa mowduuca markaa uu ishaaray walaalkan Sheekh Khaalid, waa markaa islaaxu lquluub, quluubta markaa islaaxinteeda iyo isla quluubta hagaajinteeda. Waxaa qofka bini aadamkii uu ka kooban yahay markaa laba qaybood. Labada qaybood qaybi waa markaa waa jasadka, oo waa jidhkan markaa aynu arkayno ee u baahan markaa inuu biyo cabo, ee u baahan inuu wax cuno, ee u baahan inuu asturmo oo maryo uu gashado oo markaa cawradiisa markaa uu asturo. Qaybta labaadna waa qayb macnawiya, oo waa qaybta markaa qalbiga. Qaybta markaa qalbiguna sida oo kale waxa weye sida jidhkuba u baahan yahay quud uu cuno, ayayana ugu baahantahy markaa quud ay cunto. Siduu jidhku ugu baahan yahay inuu is-asturo, mare uu xidho, ayaa qalbiguna inuu asturnaado ay muhiim ay tahay. Sida markaa jidhku ugu baahan yahay inuu caafimaad uu helo oo had iyo jeer mid caafimaad ku nool uu noqdo, ayaa qalbiga qofka bini aadankana wuxuu u baahan yahay inuu salaamo iyo nabad markaa uu helo. Sida markaa jidhku marka uu xanuunsado ugu baahan yahay inuu ladnaa dawo uu qaato uu ku bogsado ama uu rajaynayo inuu ku bogsanaayo, ayaa qalbiguna marka xanuun uu galo uu yahay markaa waxa weeye mid u baahan inuu dawo qaato ama cilaaj uu qaato, cilaajkaasoo uu la rajaynayo markaas inuu ku bogsado. Waxaa runtii markaa mudan sida jidhka bini aadanka xanuunadu ay u soo weeraraan ee xanuunno kala duwan ay ugu dhacaan, ayaa qalbigana markaa xanuunno ay u galaan. Sida jidhka xanuunadoo gala ay u kala sahlan yihiin, laga yaabo ay u dhexeeyaan markaa hargeb ilaa xanuun markaa ka culus oo ka miisaan badani markaa ugu galo, ayaa quluubtana markaa xanuunno sahlan iyo xanuunno dhexdhexaada iyo xanuunno markaa culusba markaa ay ugu dhacaan. Waxaa sidoo kale markaa mudan inuu ay dhici karta markaa jidhku sida uu ay fii bacd alawqaad ay dhacdo xanuun soo weeraray inuu u dhinto, in qalbiguna uu halis ugu jiro marmarka qaarkood xanuun ku dhacay markaas inuu dhinto, markaa sidaaba markaa uu ku leedo. Waxaa runtii mudan inaynu ogano mansilada iyo ahmiyada shareecada islaamku ay u yeeshay markaa qalbiga. Qalbiga waxay shareecadu ka dhigtay inuu yahay melikul acdaa, xubnaha markaa waxay boqorkoodii inuu yahay. Nucmaan binu Thaabit, Nucmaan binu Bashiir wuxuu nebiga ka wariyey calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaa ee arbiciinka ku jiray ee ka bilaabmaya markaa ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat wa baynahumaa umuurun mutashaabihaat, ayaa waxaa ku jirtay xadiidka alaa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, ogaada, isagoo rasuulkiina baraarujinaaya, qalbiga jidhka waxaa ku jirta waslad, hadday markaa wanaagsanaato jidhkao dhammi uu fiicnaanaayo, hadday xumaatana jidhkao dhammina uu xumaanaayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alaa wahiya alqalb. Xubintaasi jidhku markaa waxa weeye uu daw wanaagsanaanaya hadday wanaagsanaato, hadday xumaatana jidhku uu la xumaanaya, waa qalbiga baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasi markaa waa mid marka haddee ihtimaamkeeda ayay leedahay ama culayskeeda ayay leedahay. Xubin marka ay bukooto jidhkuu la bukoonaayo, markay caafimaad iyo wanaag heshana jidhkuna markaa caafimaad uu la helaayo. Waxaa kaloo mudan inaynu eegno waa meesha addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa markaa uu ka eego, oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam in allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa eegi maayo jidhkiinnu qaabka habdhiska jidhkiinna eegi maayo, sidoo kale eegi maayo markaa waxa weeyaan muuqaaladiinnu caynka ay yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa markaa quluubtiinna oo uu daalacanaya iyo markaa acmaasha aad la imanaysaan sida ay tahay. Sida oo kale meesha markaa haddii ayba badbaadada markaa uu badbaado markaa jidhkaasi qalbiga uu badbaado, wuxuu sabab noqonaya qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu galo. Marka waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Markaa saddexdaa arrimood markaynu eegno, ee weliba arrin afraadna aynu ku darno oo ah markaa saaxibulqalbi saliim, qofka qalbigiisu caafimaadka qabo ayaa yantaficu bilmawcida, waanada markaa ku intifaacaya. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wuxuuhi inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaa uu ku yidhi, nusuusta Qur-aanka iyo waanooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya waxay waano us yihiin qof qalbi leh, bimacnaa qof qalbi caafimaad qaba leh oo si fiicanna wax u dhegaysta oo qalbigana soo xaadiriya marka waanada loo sheegayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka qalbigii afartaa arrimood waxayna tusayaan ahmiyadda uu leeyahay qalbigii, inuu yahay markaa melikul acdaa, inuu xubnihii markaa boqor uu yahay, qalbigu inuu yahay markaa maxalu nadari lirab, meesha Ilaahay addoonkiisa markaa uu ka eego, qalbiga markaa salaamadiisu inay sabab u noqonayso inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu galo, qalbiga markaa salaamadiisa iyo islaaxa qalbigu inuu yahay markaa qofku haddii laga helo qof waanada iyo wacdiga markaa ku intifaacayo oo ku helaya markaa waxa weeyaan markaa intifaac. Waxaa markaa shakila'aana inay tahay qofku inuu intaa markaynu helno inay tahay qofkii inuu dareemo oo uu barto markaa xanuunada markaa qalbiga soo weerara, kadibna markaa uu iska ilaaliyo, inuu ogaado asbaabta markaa qalbigu uu ku xanuunsado, kadibna markaa qofkii asbaabta uu ka fogaado, inuu qofku ogaado asbaabta cilaajka qalbiga u ah, kadibna markaas uu la yimaado. Qalbiga in xanuunadiisa aynu barannaa marka laga warramayo axkaamta shareecada, waxay culimmada qaar tilmaan waxyaalaha qaar in la bartaa waa fardulcayn, waxyaalaha qaarna waa fardulkifaaya, waxyaalada qaarna waa sunan iyo manduubaad weeye. Bimacnaa iminka inaad barato dahaarada, siduu qofku u dahaaro qaadanayo, siduu salaadda u tukanayo, faatixada akhriskeeda, sida uu u soomaayo, waa min furuud alacyaan, waa faral bay qofka ku tahay inuu aqoon u yeesho marka, waayo isaga ayaa qof walba si gaara ayaa looga rabaa. Arrinta labaad waxay tahay waa furuudulkifaayaat, aadaanka mu'adinku markuu addimaayo ama aadaanka alfaadda aadaanka in la barto, janaasada sida loo maydhaayo, sida loogu tukanayo, sida loo aasayaa. Arrintaana waxaa lahaa furuudulkifaayaat, waa wax fardulkifaaye ah oo dadka muslimiinta hadday ini taqaano inta kale markaa ka dhacaya. Haddaba xanuunada qalbiga gala oo aynu barannaa man furuudulkifaayaat miyaa mise waa min furuud alacyaan? Waa min furuud alacyaan. Marka waa fardulcayn bay qofka ku tahay inuu barto marka xanuunada qalbiga ku dhaca siduu markaa isaga ilaaliyo. Waxaa wadaadkii lahaa markaa risaaladii markaa Zubadkii Ibnu Raslaan baan leeyahay, oo risaalada markaa Zubadka la yidhaahda leh, ayaa muqadimada hore waxa uu ku shilmaamay waxyaale akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo waxyaale markaa usuul fiqiga markaa khuseeye. Markaasaa sheekhu wuxuu tilmaamay waxyaalaha furuudul acyaanka qofka kuwa inuu barto. Waxa uu sheegay markaa tahaaradii, waxa uu sheegay salaadii, waxa uu sheegay soomkii, wuxuu sheegay zakadii. Markaasuu wuxu uhi: wakullu daa'in lilquluubi mufsidi kalcujbi waalkibri wadaa'i alxasadi. Waxa uu sheekhu yidhi waxaa kaloo furuudul acyaanka ka mid a wakullu daa'in iyo xanuun kasta oo lilquluubi mufsidi, quluubta fasahaadiya, kalcujbi waa sida qofka isla baxa isla weynaada, waalkibri iyo wadaa'i alxasadi, xanuunka xasadka leh. Marka waxaynu halkaa ka dareemaynaa xanuun kastoo qalbiga gala inaynu barannaa, aynu ogaanaa waxay tahay markaa fardulcayn bay tahay si aynu markaa isaga ilaalinno. Sidoo kale dawadiisa inaynu barannaano waa fardulcayn si hadduu inagu dhaco markaas aynu uga badbaadno. Asbaabta keenta markaa quluubtu inay fasahaado runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay. Min hadi alasbaab waxaa ka mida albucdu can alxaqi bacda macrifatihi, qofkii xaqii intuu bartay ee xaqii uu arkay ee xaqii xaqnimo uu ogaaday oo kadibna markaas ka carara oo ka firdhada. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaa ka horraysa aayadda oo qaybtooda hore, qaybta hore aayaddu ay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka uu yidhi: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Rabbi waxa uu ka warramay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo qoomkiisii la hadlaaya. Markaasuu wuxuu ku leey: lima tu'duunanii, war maxaa ii waxyeelaynaysana ii dhibaysaa? Waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum, idinkoo ii arka oo og rasuulkii Ilaahay soo diray inaan ahay. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaa macnaha marka aayaddu uu tilmaamaya in nimankani Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam in la dhibay, weliba kuwuu dhibay faraacinadii iyo nimankii reer Fircoon ma aha, waa qoomkiisii, qoomu reer Banu Israa'iil. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhibaato fara badan buu kala kulmay qoomkiisii, oo ay ka mid tahay inay aflagaadeeyeenoo xataa ay wax ka sheegeen ilaa ay gaadheen markaa cawradiisii oo marka ay maageen. Haddaba nimankii caynka ahaa Ee nebinimo u rumaysanayo Nebi Muuse nebi Ilaahay soo diray yahay ayaa haddana dhibaataynayo, markaa dhib gaadhsiiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Marka xanuunada qalbiga ku dhaca waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah qofka isagoo xaqii garanaaya oo kadibna haddana xaqii uu ka tago, oo xaqii uu ka fogaado, oo xaqii uu ka cararo, ayaa waxay sabab noqotay qofka qalbigiisu inuu markaa zayqa waxa la yidhaahdo ama xanuunka zayqa la yidhaahda markaas inuu ku dhaco. Asbaabta waxaa ka mida aklulxaraam, qofka oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xarimay ee muxaramaadka qofka oo isticmaalo oo cuna. Waxyaalaha muxaramaadkii waxaa loo qaybiyaa markaa laba qaybood. Waxyaalaha qaar waxay xaaraan u yihiin markaa caynteeda xaaraana, waxyaalaha qaarna caynteedu xaaraan maahee kasbigeediiyo meeshii kaa soo galeenba marka aan meel bannaanayn ah. Marka tusaale ahaan doofaarka in la qasho, dhiigga in la cabo, baktiga in la cuno, waxaasoo dhamme waa muxaramun licaynihi, cayntiisa marka shareecada Ilaahay subxaanahu wa taala inaga xarimta. Marka sare tuugada wixii la odhan jiray, qofkoo waxada, qofkoo waxbooba, laaluushkii, ribadii, waxaasina waa kasbi la xarimo shareecadu marka ay xarimtay. Marka labada noocba qofka waxay ku yeeshaan raad xagga markaa qalbigiisa, raad bay ku yeeshaan. Waxay raad ku yeeshaan xagga jidhkiisa iyo noloshiisa qaabka u koraayo. Waxay raad ku yeeshaan daacaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa taala u caabudayo. Marka xagga qalbiga waxay raad kaga yeelanayaan muxaramaadku qofku inuu markaa qalbigiisa uu madoobaado, oo maadaama shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay qofkii uu cunay, inay ku dhacdo markaa qaswatulqalb, inay ku dhacdo zayq uu ku dhaco, inuu ku dhaco raan qalbigiisi markaa inuu daboolmo oo dabool uu fuulo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keena qofku markaas inuu qalbigiisa xanuun uu ku dhaco waxaa loo yaqaano ficlu lmacaasi cumuuman, ka mushaahadati alaflaam alkhaliica. Qofka isagoo macaasidii markaa la yimaada, tusaale ahaan isagoo daawada wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay oo dee maanta aad iyo aad u fara badan, hadday tahay markaa aflaam khaliica, filimo markaa khaliico markaa liito, qofku isagoo daawada, isagoo markaa dumar caariyaada oo qaaqaawan markaa daawada, waxyaalaha noocaasi waa macaasi qofka ku keenaysa qalbigiisii inuu markaa uu fasahaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay inuu quluubtooda markaa dadka qaar uu daboolay wixii ay shaqaysanayeen ee dunuub iyo markaa macaasi ahaa. Asbaabta quluubta markaa qallajisa ama quluubta markaa waxyeelaysa waxaa ka mid ah markaa musaaxabatu alashraar, dadka ahlusharka oo lala saaxiibo. Dadka ahlusharka, tusaaleahaan qof markaa laga yaabo inuu taariku salaad yahay, qof aan soomaynin, qof beenaalo ah, qof dadkii xamanaaya, qof xaaraantii cunaaya, qof zaani oo sinaysanaaya. Dadka noocaa musaaxabada lala sameeyaana waxay ku keentaa xanuun xagga qalbiga qofka ka gala ayaa markaa ay ku keentaayo, qofka qalbigiisa inuu fasahaado ayaa iyaduna markaa dhacaysa. Marka haddii qofku inuu ka fogaado ayay noqonaysaa. Waxaa jira arrimo isugu jira waxyaalo muxaramaada iyo waxyaalo aan muxaramaad ahayn oo shan ah oo Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayh kutubtiisa meelo fara badan uu ku tilmaamay. Waxaana la yidhaahdaa marka mafaasid alqalbi alkhams ama mafaasid alquluub alkhams, waxyaalaha qalbiga fasahaadiya ee shanta abuu sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi tilmaamay. Marka waxa uu kow ka dhigay kathratu alkhulda. Kathratu lkhulduhu dadkoo la dhex galaa xaaraan maaha haddii aanay ahayn dad marka ahlu shara ama dad ahlu fasaada aanay ahayn. Haddana waxyaalaha waxaa dhici kara dadka hadduu qofku had iyo jeer bulshaawi uu noqdo oo bulshada marka aad iyo aad u dhex galo, waxaa dhacaysa marka in qalbigiisa raad ay ku yeelato, waliba fasaadkaasi markaa mid yar ama mid badan ama mid dhexdhexaada ha noqdo, hadba dadka uu dhex galay tiradoodu inta ay leeg tahay ama dadka uu dhex galay nooca hadba ay yihiin. Walidaalika ayaa wuxuu leeyahy sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhim, dadka waxaa khuldada leh, khuldatu mar kathratu lkhulda, ummaddu aad u dhex gashaa. Wuxuu uhi dadka waxa ka soo baxa mucaamaladoodu waa qiiq oo kale, uhi waa sida qiiqa oo kale. Qiiqu hadduu bato oo uu bato u bato, wuxuu qariyaa meesha markaa qiiqaasuu ku baxay uu qariyaa. Hadduu khafiif yahu sahlan yahayna meeshii markaa ma qariyo. Marka wuxuu leeyahay khuldadee dadka oo la dhex galaa waa sida qiiqa. Marka waxaa jira laba shay: wax la yidhahdo khulda bayna annaas, dadkoo la dhex galo, iyo wax la yidhahdo alcusla can innaas, dadkoo laga dhex baxa. Marka labaduba mid walba mafaasidna way leedahay, masaalixna way leedahay. Tusaalahaan dadkoo dhex gashaa waxay leedahay markaa masaalix, inaad cilmigii ka qaadato, intaad culimmadii dhex gasho cilmigii ka barato, inaad markaa jamicii la tukato, jamaacadii aad ilaaliso, inaad khayrkay qabanayeen markaa la qabato. Hada waxaa la yidhaha khulda leeda dhexgal. Sharna way leedaho, markay wax xamanayaan inaad wax la xamato, markay xumaan samaynayan inaad la samayso.
Waayo, cusladuna iyana sida oo kale, cuslada dadkood gaar uga baxdaa, masaalix iyo wanaagyana way leedahay, sharna way leedahay. Marka masaalix bay leedahay inaad Ilaahay daacaadkiisa u tafaruqdaad, Qur-aan iska akhrisato, inaad wardiga iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wataala aad farabadiso, inaad xantii marka aad ka badbaado. Laakiin maxaa kaa maqnaanayo? Cilmigii la baranayay inaad marka aanad u tegin oo aanad dhexgelin. Haddii khayr laysu kaashanay inaad markaa kala qaybgelin. Masaakiin iyo dad wax la haddii dad baahan wax la taraya inaanad kala qaybgelin. Marka cuslada iyo khuldadu mid waliba wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay. Marka qofkii culimmadu ay ka digayaan waa khuldadii sharkuu kuu soo maraayey, iyo sidoo kale cusladu sharku kuu soo marinaysa. Marka labadii inaad jamciso, qofka muuminka wuxuu jamcinayaa bayna alcuslati waalkhulda. Dadka waynu dhex gelaynaa, waxaynu la dhex gelaynaa inaynu cilmigii ka qaadanno culimmadii, inaanu muslimiintii jamca markaaynu la oogno, inaynu kala qayb galno alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, inaynu kala qalbano musaacadat almuxtaajiin, dadka baahan inaynu caawinno. Taa dadkii waa ku dhex gelaynaa. Marka waxyaalihii muxaramaadka inaynu kaga cusloonaynaayo, dadkii wax xamanaayey ama wax faldhibaayey ama markaa xumaanta samaynayay, taana addoonkii waa inu markaas marka uu ka fogaado. Haddaba qofku hadduu khuldada u aabba yeeli waayo oo khuldo markaa uu sameeyo, waxaa dhacaysa qofkii marka inuu ku dhacdo markaa mafaasidii markaa qalbigu inay ku dhacdo. Nin shaacira ayaa wuxuu lahaa: liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiilin waqaalin, faqlil min liqaa'i nnaasi ilaa liakhdi alcilmi aw islaaxi xaalin. Waxa uu lahaa markaa dadkoo la dhex qaada laysa yufiidu shay-an, waxba ma tara marka, siwa alhadayaan, waxaan ahayn markaa buuq iyo markaa hadal aan ahayn oo min qiilin waqaal, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi ayuunbaa markaa aad ka shaqayn doonta. Haddaba dadka la kulankooda iska yaree, wixii aan ka ahayn cilmi inaad baranayso ama aad barayso, aw islaaxi xaalin, ama xaalad markaa waxa weye dhibaato dhacday iyo wax markaa xumaaday in la wanaajinayo mooyaane. Gaar ahaan waqtigan aynu ku jirno oo cinda fasaadi innaasi wazamaan, waqtigiina markaa uu xumaaday, dadkuna ay xumaadeen, waxay tahay qofku inuu laasimo markaa gurigiisa, inuu laasimo goobaha cibaadada, inuu dadka dhexgalkooda markaa iska yareeyo. Waayo saxaabigii la odhan jiray waxa weeyaan Cuqbata binu Caamir ayaa waxau nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, intuu nebigu fitanka uu ka warramay ayaa rasuulka wuxuu kuhi: yaa rasuul Allah, ma almakhraj, maxaa fitanka lagaga baxayaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyasacka beytuk wabki calaa khatii'atik. Waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, carabkaaga ilaasho, waliyasacka beytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, wabki calaa khatii'atika, gafkaagana ka ooyo. Markaad gaf samayso ka calaacalo, qof gafkaa markaa ka xumaada noq. Marka waqtigu zamaanku sidan maanta uu yahay, waxaa qofka markaa u khayr badan inuu cuslada iyo goonni socodka markaa uu iska badsado ayaa u khayr badan. Waxyaalaha waxaa ka mid a waxyaalaha keena inuu qalbiga qofku uu fasahaado atamani, waxa tamaniga la yidhaahdo. Tamanigu waxay culimmadu odhan jireen waa markaa waa maalulmafaaliis, waa dadka caydha ah xoolahooda. Talo haddaad 100,000 yeelan, $100,000 haddaad heli lahayd, maxaad ku dhisan lahayd? Imise beerood, imise guri, imise masaajid? Haddaad $1 milyuun aad heli lahayd, dhagxantu dahab kuu noqon lahayd, haddaad waxaan waxyaalaha noocaasi tamani baa lahayd. Tamanigaasna qofka qalbigiisa wuu dhaawacaayo, markuu ugu sahlan yahay wixii khayrka ahaa ayuu ka kaxeeyaa. Marka waxaa kale odhan jireen waa baxrun laa saaxila laha, waa bad bilaa xeeba. Marka qofka hadduu tago tamanigaa uu fuulo, qofku kaba degi maayo. Waana waxyaalaha markaa qalbiga qofka markaa dhaawaca. Waxaa kaloo qalbiga fasahaadiya atacalluqu bigayr illah. Man tacallaqa calaa shayin wukila ilayhi baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku tacalluqa cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Marka qofka waa tacalluqay, wuxuu qalbigiisa ku xidhmay xaggii rajada iyo xaggii markaa yididiilada cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Marka haddaad gaajooto ama waxa weye adiga maal baad haysata, maal badan baabuu haystaa, markaa maalkiisana ku tacalluqsan, wuxuu aaminsan yahay wax dhibaato inaanay ku dhacayn, laanna cindahu lmaal, xooluu leeyahay, ama madaxnimaa ku suldaabuu haysta, waa nin madaxa, markaasuu wuxuu adiga balaaya ku taaban mayso, waayo madax baad tahay. Ama waa nin dhakhtaraba, markaasuu adiga cuna xanuun kugu dhici maayo, waayo caafimaadkii baad aqoon u leedahay. Ama waa qof markaa qof maalqabin ay qaraabo yihiin, adigu waxa yidhi haddaad macaluushay dhibaata ku qabsato, hebel xaggiisaad u carari. Wuxuu isku makhluuq buu ku tacalluqay. Marka atacalluqu bigayr illaah qofku waa waxyaalaha qalbiga qofka fasahaadiya, oo qofkii qalbigiibaa ka go'a, qalbigiisa baa ka go'aya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanuu ku xidhmaya qalbigii cid aan Ilaahay ahayn. Waxaa ka mid ah kathratu alakli, qofku hadduu cuntada badsado qalbiga fasahaadka, waxyaalaha markaa qalbiga fasahaadiya ayay ka mid tahay, iyadoo markaa hadba nooca qofka uu cunay iyo qadarka uu cunay markaa ku xidhan, oo noocu Hadduu nooc yahay markaas waxa weeyaan, calaa sabiil mithaal, muxaramaad hadduu cuno, dee qalbigiisa aad buu u fasahaadaya. Hadduu cuntadii kimiyadda uu cunay waa cunto xalaala, laakiin kimiyadda uu cunay ayaa markaa fara badan, xaggaana daacaadka Ilaahay subxaanahu wataala ayaa markaa culays ka soo food saaraya qofkii. Walidaalika ayaa culimmadu waxay tilmaamaan muxaramaadka cunideeda marka in laga fogaado. Sidoo kale waxa ay tilmaamaan wixii mutashaabihaad aad ka shakidana inaad markaa waxa weeyaan aad isna ka fogaato. Imaamkii la odhan jiray Abu Xamid Alghazaali raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa wuxuu ahaa nin imaamo fiqiiha xagga fiqiga, waxaanuu ahaa min arbaabi alquluub, culimmada had iyo jeer quluubta la hadashana waa ahaa. Deedna masale ayuu keenay. Marka wuxuu masaladaasoo ay isku tacaarudayaan laba arrimood, arrin ma'muura iyo arrin tusaale ahaan markaa shibhulmanhiya. Oo arrintaasi waxay tahay markaa ma'muurku waa bira alwaalideyn, labada waalid in loo samafalada waa layna faray, muxaramaadka in laga fogaadana waa lagu faray. Marka wuxu uhi aabbahaa hadduu leeyahay markaa maal mutashaabihaada, maalka aabbaha xaaraan kuma hubtid, odhan maysid maalka aabbahay waa muxaram, odhan maysid marka, laakiin shaki baa kaaga jiro oo maalkii wax xaaraanina way ku jiraan, wax xalaalina. Calaa sabiil mithaal, aabbaha wuxuu haystaa $90,000 oo xalaala ayuu haysta. Marka waxaa ku dhex jira $10,000 oo xaaraana, 100,000 buu hayaa. Marka haddii markii raashinkii la karinayo, wax la samaynayo, mucaamaladii waa inta marka 90%-na waa xalaal, 10%-na xaaraan ayaa ku jirta. Marka taasaa jirta. Marka maalka noocaasa maxaa laga yeeli? Marka tusaalehaan aabbaha gurigiisa waad wax ka cunaysa, waad joogtaa. Wuxuu sheekhu yidhi qofka noocaas musiibadaas ay qabsataa wuxuu samaynayaa buu yidhi, guriga aabbihi horta biralwaalideynka u la imanayaayo, hadduu aabbihi u yeedho oo casuumad iyo qade iyo waxaa uga wuu ajiibayaa buu yidhi. Marka wuu ajiibayaa. Haye, muxuu kaluu samaynayaa? Wuxuu yidhi cuntadii luqmada xantoobadana wuu yaryaraynaya, in yar in yar buu qaadanaya, raabsigana wuu raajinayaa buu yidhi. Marka bimacnaa calaalintana aad buu ugu raagaya saanu wax badan u cunay, ilaa wixii waxbaa ku jira oo shaki bay leedahay. Wuxuu samaynayaa xantooba hurmadana ha yaryareeyo oo yaanu aad u xantoobinin, raabsigana ha raajiyo, marka in badan ha calaaliyayo. Bal hadda halka laga hadlayaga culamaa ulumma ay ka hadlayaan ee qofka markaa si diintiisu u ilaashanto, qalbigiisu markaa u ilaashamo ay uga had. Markaa qofkii dee maalaad xaaraan aynu ku hubnana dee cuni maysid, maalkii markaa xaaraan looga shakisanaan inuu qofku ka tago ayaa markaa fadli badan oo wanaagsan. Waxyaalaha keena markaa qalbigu inuu fasahaado waxaa ka mid ah kathratu nowm, hurdada faraha badan leh. Iyada lafteeda qofka qalbigiisa waa dhaawacdaa oo waxay sabab u noqon karta inaad daacaadkii aad ka seexato, salaaddii subax oo kale de inaad ka seexato, ama salaadii sunnaha salaatuleyshi oo kale in qofku ka seexdo, waayo qafle aya marka ay keenaysaa. Hada alumuur alkhamsa oo markaa waxa weeyaan ah waxay kathratu alkhulda iyo atamani iyo atacaluqu bikayr illah iyo kathratu alakli iyo kathratu الnowm. Calaamat lqayim inta badan waa xusaa, waxaan u tilmaamay waxyaalaha markaa qalbiga fasahaadiya markaas inay tahay. Waxaa isweydiin leh, maa hiya asbaabu islaaxi alquluub? Quluubta haddaynu rabno inaynu islaaxinno, waddooyinka aynu u marayno xaggee ayay markaasay noqoni? Tusaale, waxaa dhici karta quluubteenna in badan fasaad inuu galo, fasaadkaasi ama fasaad yar ha noqdo ama fasaad fara badan ha noqdo. Maxay tahay asbaabta quluubteenna markaa islaaxinaysa? Waana dareemi kartaa markay qalbigaaga fasaadku markaa uu galo, waxyaalo fara badan baad ku dareemaysaa oo waxyaalo badan baa markaa dee u ah markaa acraad iyo sumada u ah qalbigii markaa fasahaaday. Maxay tahay asbaabta inoo yasiraysa inaynu qalbigeenna markaa ilaalino? Arrimo fara badan ayaa markaa islaax u noqonaya markaa qalbigii iyo ilaalin. Arrinta koowaad waa qiraa'atu alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka akhrintiisa. Marka ninkii Ilaahay qur'aanka uu baray ee awood Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey qur'aanka xifdigiisii waa nicmo weyn. Qofka Ilaahay qur'aanka uu sahlay inuu musxafka uu ka akhriyanayana waa nicmo weyn oo nicmo labaad weeye. Weliba waxaa fadli badan qur'aanka oo laga akhriyo masaaxifta iyo qur'aanka oo laga akhriyo korka laga akhriyo. Waxaa fadli badan qur'aanka musxafka aad ka akhrido, waayo qur'aanka musxafka laga akhriyo laba cibaadaa ku sugan, qur'aanka korka laga akhriyana hal cibaadaa ku sugan. Marka qur'aanka markuu qofku musxafka korka uu ka akhriyaayo, wuxuu qur'aankii markaa uu haya hal cibaado ah, markaa tilaawadii akhrintuun ah. Markuu musxafka ka akhriyana wuxuu hayaa laba cibaado, tilaawadii oo carabkiiya iyo annadar ila almusxaf, musxafkoo la eego oo cibaado ah. Marka musxafka marka saa u kala furto, eegmadana qur'aan musxafka eegaysa waa cibaado. Marka arrimaha qalbiga qofka islaaxinaya, wanaajinaya, waxaa markaa kow ka qiraa'atu alqur'aani maca tadabburin wa tafakur, qur'aanka inuu qofku akhriyo isagoo ku tadabburaayo oo macaanidii qur'aanka markaa u fiirfiirsanayo, markaa egeegayo, markaa inuu akhriyo. Waxaa kaloo ka mida qodobka labaad ee qalbiga uu ku islaaxaya uu yahay qiyaamu lleyl, salaatuleyshi qofku inuu kaco oo habeenkii qiyaamuleyl marka uu la yimaado. Oo iminka dee salaad taraawiix baynu tukannaa. Salaada taraawiixda marka Ramadaantu inaga baxdo, Qofku inuu habeenkii kaco oo salaadda cishaayo wixii ka dambeeya ilaa salaadda subax laga gaadhaayo, intaa waxaa ku sugan waqti fara badan oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo. Wadaad la odhan jiray marka Abubakar Alwaraaq la odhan jiray, raxmatullaahi tacaala calayh, ayaa wuxu uhi: dalabnaa arbacatan fawajadnahaa fii arbacatin, buu yihi markaa sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh. Dalabnaa arbacatan fawajadnahaa fii arbaca, afar baanu baadi doonnay oo afartii afar baanu ka dhex helnay, buu yihi. Marka wuxuu uhi: dalabnaa rida Allah, wa dalabnaa sicata alcaysh, wa dalabnaa salaamata addiin, wa dalabnaa nuura alqalb. Afartaasaanu baadidoonku u galnay inaanu raadin bal si aan u heli lahayn. Marka macnaa dadka ahlucibaadaha had iyo jeer waxyaala qofka cibaadadu aanay dhadhan badan u samaynayn aanu ka fekerin iyagu ka fekeraan. Wuxu uhi sheekhu: dalabnaa rida Allah fawajadnahaa fii daacati illaah. Ilaahay raalli ahaanshiisaanu baadi doonnayoo meel kale inaanu jirin baanu aragnay ilaa in Ilaahay la adeeco mooyaane. Wuxu uhi: wadalabnaa sicata alcaysh, nolosha macaankeeda dhadhankeedaanu baadi doonnay, fawajadnaahaa fii salaati duxaa. Waxaanu noloshii macaanayd ka helnay salaatu duxada, inaanu markaa tukanno labada ragcadood duxada ama afarta ragcadood duxada inaanu markaa tukanno. Wadalabnaa salaamata addiin, diintayadu inay noo badbaadaanu baadi doonnay, fawajadnahaa fii xifdi lisaan, inaanu carabka iyaga ilaashanaanu iyadana ka helnay buuhi. Marka wadalabnaa nuura alqalbi, qalbiga bal inaanu iftiiminaanu baadi doonnayoo, fawajadnaaha fii salaati alleyl ama fawajadnaahu fii salaati alleyl, iyana salaatuleyl shaanu ka helnay. Marka macnaa baadidoon ba afar arrimood buu baadi doonay sheekhu. Wuxuu baadi doonay raalli-aanshaha Ilaahay in la helo, inuu helo. Wuxuu helay sicatulcaysh, nolol wanaagsan inuu helo. Wuxuu helay baadi doonay salaamatu ddiin, diintiisu inay u badbaado. Wuxuu helay wuxuu baadi doonay nuur alqalbi, inuu qalbigiisu iftiimo. Afartiiba marka mid walba meel buu ka helay. Markaas waxa uu ka helay raalli ahaanshaha Ilaahay fii daacati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisuu ka helay. Marka waxa uu helay baadi doonay sicat alcaysh, nolosha markaa waasacnimadeeda iyo macaankeeda, iyana wuxuu ka helay fii ragcatay duxaa, oo subaxa markuu qofku uu tooso salaadda subax tukadu iska wardiyo ee quraaciya waxa uu dhaqaaqo, inuu 10-ka 9-ka meelahaas la duxada uu tukado, maalintoo dhan ba u macaanaanaysa, marka dhadhan u yeelanaysa. Wadalabnaa salaamata addiin, bal diinta salaamadeedu maxay ku inay diintaadu badbaado maxay ku jirtaa? Fawajadnahaa fii xifdi lisaan. Waxaanu deedna taana ka helnay carabka yaga inaanu ilaashanno oo xanta iyo beenta iyo cayda iyo waxyaalaha carabka aanu ka ilaalina. Marka waxaanu baadi doonay nuur alqalbi, iftiinka, bal qalbigu inuu iftiimo oo uu nuur yeesho, iyana waxaanu ka helnay fii qiyaami lleyl, habeenkii inaanu kacno, walow hal ragcadna haatee qofku inuu habeenkii kaco. Ilaahay muxuu yidhi? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxu uhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inama yatadakaru ulu lalbaab. Waxaa markaa hadalka Abubakar Alwaraaq soo raray sheekha la yidhaahda markaa waxa weeyaan waxaa kitaabka markaa tafsiirka la yidhaha markaa Xadaa'iq Rawx Warayxaan leh, wadaadka Hereriga mufasirka ah, sheekhaasaa Suuratuljaathiya markuu fasiraayo ayuu markaa gudahe suuradda gudaheeda uu ku sheegay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qofka qalbigiisa islaaxiya mujaalasatu saalixiin. Dadku saalixiin iyo daalixiin bay weligood bay isugu soo jireen, weligoodna way isugu jiri doonaan. Marka ilaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ilaa intuu qiyaamu ka dhaxaayo, waxaa joogaya marka ahlulfasaadna dhulka waa joogayaan, ahlu salaaxna way joogayaan. Oo dee labadii daarood ee Ilaahay midna ahlu salaaxa u qoray, midna ahlufasaadka diyaara aakhiro. Marka inaynu la saaxiibno si quluubteennu u hagaagto dadka saalixiintaa. Marka saalixiinta ma kuwooda dhintaynu la saaxiibna mise kuwooda nool? Labadaba. Marka kuwooda noolna waan la saaxiibaynaa, kuwooda dhintana waynu la saaxiibaynaayo. Kuwooda nool garanayo waynu la saaxiibaynaa, lakiin kuwooda dhintay sidaanu la saaxiibin. Kuwooda dhintay waxaynu la saaxiibaynaa inaynu taariikhoodii akhrino, taraajimtoodii, taraajim marka siiratu rasuulillaahi sala allah alay wasalam, siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la akhristo. Oo siirada Nebi Maxamed markaad akhrido, fakaannanaa saaxabnaa rasuula Allah. Haddaynu siirada nebiga akhrino, inaynu nebigii la saaxiibnay. Beder buu galay, kaana inaynu la soconnay. Uxud buu galay, inaynu la soconnay. Khandaq buu galay, halkaasuu maray, xajatulwadaaca buu xajay, fakaananaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Way qofkaad taariikhdiisa akhriyayso inaad la saaxiibto, aad la socotaad markaa ismoodayso. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Imaam Aba Xaniifa, imaam markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, in taraajimtooda iyo taariikhdooda qofku akhristo. Oo had iyo jeer kolley waxbaa la akhriyayaaye dadkaas saalixiinta ee markaa culimada ah iyo dadkii cubaadda ahaa in iyana taariikhdoodii la akhriyo, in la akhriyo qasas alambiyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii in taariikhdoodii la akhriyo. Marka waa nooc musaaxabaa, qofka noolna la saaxiib, ka dhintana la saaxiib.
Ka nool la saaxiiba oo dee la joogiyo inaad lag joogtay noqonaysa. Ka dhinta haddaad la saaxiibtana waana taariikhdiisi, taarikh nololeedkiisi markaa aad akhrido. Marka wax badan baa markaa iska kaa bedelaya. Wadaadkii la odhan jiray Abulfaraj Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi tacaala calayh, imaam markaa waxay saaxibu markaa taaliifata markaa mu'alafaati naafica, mu'alafaad aad u nafci badan wadaad markaa qoray ayuu ahaa, wadaad waacidana wuu ahaa. Ayaa wuxuu leeyahay intaasoo tarjamo oo sheekh baan akhriyey ama intaasoo caalim ayaan taariikh nololeedkiisii akhriyey, waxaana lay moodaa buhi inaan la noolaa. Marka waxaanaan ka dhiganahay sidii qof la noolaayo la joogay ayaa marka aan ismoodayaa buu sheekhu leeyahy raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxyaalaha qofka qalbigiisa uu ku islaaxo waxaa ka mid ah ziyaaratu alqubuur, in xabaalaha la soo siyaarto, wa ciyaadatu almarda, iyo dadkeenna xanuunsanaya inaynu booqanno. Oo booqashada dadka markaa la xanuunsanaya la booqanaya, qofka dee raad badan bay u leedahay. Waxay yidhaahdaa nin dadkii saalixiintaa ka mid ah ayuu walaalkii, isaga iyo walaalkii, oo nin iska walaalkii oo aan markaa isagu nin saaci markaa dayaanada ninku halka ninkan ka joogo aan ka joogin ayaa suuqii soo maray. Markaasaa maxaa fuuq suuq fooq ku yaalla, maxaa guryo la dhisay, maxaa dahab iyo doolar la kala rogaya? Markaasuu walaalkii ku yidhi, walaalkiisii kale ku yidhi: ayna kunna, war xaggaynu joognay intay dad guryahan dhisanayeen buu yidhi. Marka intay ummaddu guryahan iyo intan fooq la dhisaayey ee qusuurtan la kala bixinaayey, xaggaynu horta joognaynu ku maqnayn? Markaa ugumuu jawaabin. Maalintii buu kaxeeyey, intuu dhakhtarka geeyey ayuu waxa weeyaan dadkii xanuunsanayay soo dulmaray. Markaasuu yidhi: warniyo waxa inagu xaggaynu joognay intii dadkan bukaa ay jiifsanayeen, xaggaynu ku maqnayn marka? Oo dadkan xabaalaha ku jira intay dhimanayeen xaggaynu ku maqnayn? Markaasuu ninkuu yidhi: Ilaahay baan inoo qorin da inaynu xanuunsanno, Ilahay baa xanuunka inaga badbaadiyey oo geeridana markaan inoo qorin ajashayni baan gaadhin. Markaasuu yidhi: haddaba tan fooqyada maalintii ay ii sheegaysana waa Ilaahay baan inoo qoray subxaanahu wa tacaala inaynu markaa aynu dhisanno. Marka idaa markaad eegto markaa asxaabu alqusuur fandur asxaabu alqubuur, inaad dadka xabaalaha galayna markaad eegto. Waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, xabaalaha siyaaradoodan markii hore idiin diiday, fazuuruuha, hadda siyaarta. Markaasaa nebigu muxuu ku tilmaamay? Fa innahaa tadmacu alcayn, ishay kaga oohinaysa, wa tariqu alqalba, qalbigana waa jilcinaysa, watudakiru alaakhirata, aakhirna waa idin xasuusinaysa. Xabaalaha siyaaradooda nebigu saddexda arrimood buu ku tilmaamay. Arrinta koowaad, inay ishaadu oydo markaad xabaashiisa dul joogsato, inuu qalbigaagii markaa uu jilco, inaad aakhiro xasuusato. Marka waxyaalaha qalbiga quluubta lagu islaaxiyo waxaa ka mid ah in waxa weye xabaalihii la siyaarto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qalbiga lagu islaaxiyo ciyaadatulmardaa, dadka xanuunsanaya in la soo eego. Weliba dadka xanuunadu qofku markuu sakaraadku hayo, qofku markuu eego, qofka qalbigiisi markaa waa qoyaya oo qalbigiisa waa damqanaya. Waxyaalaha qalbiga lagu islaaxiyo waxaa ka mid ah aklulxalaal, qofku inuu ka caado yeesho inuu xalaasha uu cuno oo xaaraanta markaas uu ka fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaanaa alkhalwa wa muxaasabatu nafsi, inuu qofku had iyo jeer goonni isula baxo oo bal naftiisa markaa uu xisaabiyo. Gaar isula bax, naftaadana xisaabi. Goonni noqo, naftaada markaa xisaabi. Marka oo waxa dhacay qofku markuu had iyo jeer qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumu lilahi mathna wafuraada uma tatafakaru maa bisaaxibikum min jinnatin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Waxaa Ilahay yidhi: qul innamaa acidukum biwaaxida, nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa nimankan gaalada ah waxaan idinku waaninayaa hal arrina. Oo waa maxay halka arrin? Waxaan idinku waaninaya inay istaagtaan oo isula baxdaan laba laba ama hal hal, deedna aad ka fikirtaan waxa weeyaan in saaxiibkiin waxaa ku sugan inaanay marka inaanu waalnayn, Nebi Maxamed aanu waalnayn, rasuul Ilaahay soo diray marka uu yahay. Waxay culimmadu yidhaahdaa qofku markuu kelidii yahay runtuu isu sheega. Waxaa laga yaaba maanta markaad dadka dhex joogto inaad odhan markaa qof xun baan ahay, waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, lakiin markaad gaar aad tahay naftaada runtaa isu sheegtaan. Marka inaad intaad gaar isula baxdo naftaada markaa runta ay isu sheegtaano aad naftaada ku tidhaahdo: daadaadu imisay maraysaa, noloshii maxaad qiyaasay intaad soo dhaaftay, intaad markaas soo martay, maxaa maanta kula gudboon inaad ku mashquusho, imisaad Ilaahay caasiday, maxaa daacaad dayacday, maxaa gafkaa dhacay, dadka maxaa dulmidoo dulmi idinkala gaadhay, oo ay tahay marka inaad musaamaxo iyo isaamax marka aad tidhaahdo intaa naftii marka aad ku tidhaahdo. Laakiin qofku hadduu sii daysto hoggaanka oo naftiisa markaa uu xisaabin waayo oo muxaasabo markaa uu la iman waayo, dee waxaa dhacaysa markaa qofkiin waxyaalo fara badan inuu ka fekero oo aakhiraba markaas uu noqon. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa wuxuu weydiiyey su-aal. Wuxuu uhi: Sheekh, waxaan ku weydiiyey, Yurub iyo dhulka nin joogu ah, waxaad ka warantaa Yurub waxaa jira buu yidhi meel qofku isku qorqoro, markaad gasho waxay wad isqorqoraysaayo dhabanaadaada iyo madaxaaga iyo Waxa weeye jidhkaagan iyo waad qorqoraysaa, ninkaaga 60 jirka ah ayuunbaa noqonaya, wuxuu 30 jir baa lagaa dhigayaa. Marka dee guur iyo waxna waan hadal hayaaye, bal shareecadu maxay ka qabtaa in meelaha la isku qorqoraayo aan galo? Markaa waxaan ku yidhi, Nebi Maxamed intii uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam daduu ku dhintay ma garanaysa? Haa buu yidhiyo. Intee kaaga hadho? Masuu yidhi, 6 sana iga hadhay. Markaasaan ku hadaba iska diyaargarow, haddii 6 sanaba dee intaad inan yar u diyaargaroobaysaad guursato oo aad isu qorqorto, waxaa ka qiimo badan xabaashii Nebi Maxamed 63-ka sano uu ku galay, dee qarkaad ula saaranto 6 sanaba kaaga hadhay. Markaa dee wuxuu marayay qiyaastii 57 meelaha ayuu ah. Markaa muxaasabo inaad samayso, xisaabtan fiican aad samaysaa kaaga qiimo badan inaad adduunyo u xisaabtanto, inaad aakhiro u xisaabtantaa markaa kaaga qiimo badan. Waxyaalaha markaa mudan inuu qofku had iyo jeer uu qalbigiisa ku islaaxiyo sadaqadaa ka mida, inuu qofku markaa uu wax bixiyo oo dadka markaa masaakiinta markaa uu roonaado wax siiyo, waa waxyaalaha keenaya in dadka wax siina masaakiinta aynu u roonaano, waa waxyaalaha keenaya inu quluubteenna markaa aynu islaaxino ama quluubteenna islaaxdo. Ugu dambayn, waxyaaluhu qalbigu ku islaaxo waxaa ka mid ah salaamatu sadri, in laabtaadu ay caafimaad qabto. Waxaynu ognahay laabta arrinkeedu ma sahlana. Laabta arrinkeedu, laabtu waxay shabbahdaa xabaalahay shabbahdaa, oo laabtu waxay isa shabbahaan qabriga. Ilaahayna meel buu ku wada sheegay xabaalaha iyo laabta. Rabbi wuxu uhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi. Meel kale Allah wuxuhi: afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur. Marka laabta haddaba caynkaasahee lagu shabbahay qabrigii ee Ilaahay uu ballan qaaday qiyaamaha xabaalaha waxaa ku jira in la soo dareerinaayo oo dibadda loo soo saaraayo, laabuhu waxay xambaarsanayn in dibadda loo soo qufaayo Ilaahay inoo sheegay. Maadaama laabihii iyo xabaali la isgarab dhigay oo xabaali laga soo dareeraayo, quluubtiina wixii ku sugnaa la soo dareerinaayo, waxaa mudan qofku laabtiisa inuu ilaashado marka oo aad iyo aad u ilaaliyo, uu ka ilaaliyo waxa loo yaqaano khilliga ama xiqdiga dadka muslimiinta markaa loo qaado ama walaalaha muslimiinta nacaybka u qaaday markaa inuu iska ilaaliyo. Ilaahay fii suurati Alxashri ayaa wuxuu kaga warramay saddex qolo muuminiintu ay ka kooban yihiin. Qolada koowaad waa almuhaajiruun, qolada labaadna waa alansaar, qolada labaadna waladiina jaauu min bacdihim, waa kuwii kuwaa ka dambeeyey ee ansaar iyo muhaajiriin labada qolana aan midnaba aan ahayn, laakiin iyaga dabadood yimi weeyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay muhaajiriintu waxay la imanayeen ee acmaala, ansaarna Ilaahay wuxuu ku ammaanay waxyaala khasaa'iso ay lahaayeen. Qoladii ka dambaysana Ilahay wuxuuhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allah subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay dadkaa markaa muhaajiriin iyo ansaar dabadood yimi inay markaa ay odhanayaan: Ilaahu noo dambi dhaaf bay odhanayaan, annaga iyo walaaladayadii waxa weeyaan markaa nooga horreeyey iimaanka ee ansaar iyo muhaajiriin lahaa, ayaanu ansaar iyo muhaajiriin ay ka mid ahaayeen. Walaa tajcal fii quluubina ghilan, Ilaahu quluubtaydana ha dhigin markaa xiqdi iyo nacayb markaa ha dhigin aanuu qaadin liladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaa. Marka qalbiga waxyaalaha lagu islaaxiyo waxaa ka mid ah in qalbiga uu helo salaamatu sadr uu helo, markaa nabad uu helo, uu ka helo waxa khilliga la yidhaahdo, nacayb iyo markaa taxaasud iyo tashaaxun iyo waxyaalaha la midka ah, inuu qalbigii markaasuu ka badbaado. Haddaba saynu laabteenu saad laabta bal qofku ha ka fekero siduu qofku u hela salaamatu sadri u hela. Waayo haddaynu salaamatu sadri aynu weyno, laba masiibaynu qarka ula saaranay marka, ama laba arrimood markaa faa'iidadooda heli mayno. Kow, masiibada koowaad, cilmiga inaynu ku intifaaci weyno, oo laabtu haddaanay markaa salaamatu sadri haddaanay jirin, cilmigu qofka laabtiisa ma galo. Salaamatu sadri haddaanay jirinna, cibaadada qofku uma dhadhanto. Waa laba masiibo waaweyn marka. Bimacnaa qofku haddii cilmi markuu daalibulcilmiga uu yahay, haddii la salaamatu sadri laga waayo oo walaashiisa markaa fii safi talabilcilmi kula jira salaamatu sadri uu waayo, cilmigii markaa ku intifaaci, cilmiga u dhaadhici maayo. Waa qodob weeye. Qodobka labaadna, hadduu salaamatu sadri uu waayana, xalaawatulcibaadana u dhadhami mayso. Marka xalaawadii cibaadada dhadhankii ay lahayd u dhadhami mayso. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay inuu juhdi fara badan uu ku bixiyo, waayo dee qalbigu marka salaamatu sadri la waayo, qalbigii baa fasahaada iyo xumaanaya, islaaxulqalbi baa meesha ka baxaya. Marka waxaa muhiim ah qofkii muuminka ahaa inuu ilaashado markaa salaamata sadri, inuu aad iyo aad u ilaashado. Maxaa haddaba sabab u noqda qalbiga markaa salaamatu sadri in la waayo oo laabteennu markaa nabad ay weydo? Maxaa sabab u noqda? Waxyaala dhowray culimmadu tilmaamaanoo waxaa ka mid ah daacatu shaytaan, shaydaan horta in la adeeco. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaydaana yansaqu baynahum baa Ilahay yidhi subxaana. Ilahay wuxu nebi alla waxaad addoommadayda ku tidhaahdaa hadal wanaagsan ha yidhaahdaan, waayo ina shaydaana yansaqu baynahum, ina shaydaana yufsidu baynahum, shaydaan ba dhexdooda qarribaaya oo ka shaqaynaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay.
Waxaa kaloo sababa oo sabab u noqda qofka markaa qalbigiisu inuu waayo salaamo uu waayo oo salaamatu sadr laga waayo, qofku qofkan u cadhoonaya, qadab, cadho qofkii aad u qaadda iyo ciil. Nebigna calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi awsinii, qaala laa taqdab. Qaala yaa rasuula Allahi awsinii, qaala laa taqdab. Yaa rasuula Allahi awsinii, qaala laa taqdab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasuu ii dardaaran, markaasuu yihi cadhada iska ilaali. Yaa rasuul Allah ii dardaaran, cadhada iska ilaali baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar ii dardaaran, cadhada iska ilaali baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee cadhadu culayskeeday leedahoo waa tubiyayaasha shaydaanku soo rakaabsado ee qofka shaydaanku markaa uu kala soo xidhiidho. Waxaanay meesha ka saaraysa qofka laabtiisi inay nabad ay hesho oo laabtiisii markaa ay badbaado. Waxaana qofka la gudban inuu qofka xataa hadduu waad cadhoonaysaa, laakiin markiiba iska cafi. Marka waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wi. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha laabxum keena markaa laabxumada oo salaamatu sadriga baabi'iya altanaafusu cala addunya, ummaddu inay adduunyo ku tartanto. Wuxuu qofku had iyo jeer ka baqanaya qofkan adduunyada inuu uga horreeyo, bale waxa laabtiisu intay xumaatay qofkii ayaa waxa laga yaaba shay xaaraana inuu u sameeyo liajli fulaan, inuu u sameeyo markaa khayrkii ayaanu helin inuu xumaantan markaa u sameeyo. Marka tanaafusu fi dunya waa waxa salaamatu sadriga meesha ka saara. Marka ummaddu adduunyaun ay ku tartarto ee aakhira iyo diintii marka qofka ay u muuqan weydo. Waxa la yaab leh manaa tanaafuska wuxuu keenaa iyo qof markaad la xintamaysa adduunya aad kula tartamayso, waxa uu keenaa in waxyaalo dunuuba aad u badheedho aad qofku uu sameeyo. Marka waxa la yaab leh Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayh, almu'arikh almufasir saaxibu albidaayati waannihaaya, ayaa marka uu ka warramaayo qisadii dilkii Xuseen binu Cali radia allahu tacaala canhu. Xuseen binu Cali bin Abi Taalib waa Faatima bintu Rasuulillahi ba dhasho, nebiga awowu ahaa. Dilkiisii ayaa markii Xuseen la dilay qoyskiisii waa la baadho, nimankii dilay qoyskiina way baadheen. Markaa nin baa wuxuu baadhanayo dahabkii ay xidhnayd uu ka furanayey inay Xuseen bin Cali uu dhalay radia allahu tacaala canha radia allahu tacaala canhu, ayaa dahabkii ay xidhnay, dhegihii iyo siliskii iyo shuuliyadii uu kala baxaayey, isagoo kala baxayuu ooyayey. Marka inantii isagoo furanaya ayuu ooyayaa. Inanta waxay ku tii: war waxaan ku weydiiyey, maxaa kaa oohinayaad la ooyeysa? Wuxuu yidhi: ma waxaanan ooyinba anoo inanu Nebi Maxamed awow yahay baadhanaya buu yidhi, markaa furanaya ya ma waxaanan ooyinba. Waa waxa runtii wax la ooyo way tahay. Xuseen bin Cali inanuu dhalay oo nebigu awow u ahaa, iyadana awow labaad u yahay ayuu baadhanayaa. Markaasaa waxay ku yidhi: de haddaa ii daa, haddaad sanba u ooyeyso oo inay dembi tahay aad arkayso, ii daa. Wuxuu yidhi: akhaafa an yaakhudahaa hayrii buu yidhi. Marka waa kuu dayn lahaaye, waxaan ka baqanaya cid kale inay qaadato, kolleyba marka waa baadhashay kuu tahaye, anigu aan ku baadha buu yidhi. Marka waa maxay? Bimacnaa waxaa la yidhaha nacaybku ama waxa la yidhaha tanaafusu fi dunyaa. Tanaafuska waxaa la yidhaahdaa adduunyada in lagu tartamaa waxay keentaa qofku wuxuu u arkayo dembi inuu u arkaayo inuu isla markaa cid kalaa samayn oo dabeedna markaa uu sameeyo. Waxay keentaa qofkii nacayb inuu u qaado markaa qofkaa isagoo ka baqanaya adduunye markaa inuu uga dheereeyo. Waxaa kaloo ka mid ah xubu shuhrati wariyaasa, qofkoo markaa dal markaa shuhro iyo markaa magaca doonaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha salaamatu sadrida markaa baabiyo tatabucu cawraati almuslimiin ama tatabucu cawraati annaas, dadka cawraadkooda markaa la tatabuco ayaa markaa waxa ay keentaa in salaamatu sadri meesha ay ka baxdo oo ay markaa ay la timaado yimaadaan markaa tashaaxun iyo taxaasud marka uu yimaado. Khulaasadu waxay tahay, baaraka allahu fiikum, meelaha aynu amranahay marka inaynu ilaalinno aynu farannahay waxaa ka mid ah markaa qofka qalbigiisa ayaa ka mida. Qalbiguna waa daxalaystaa siduu markaa xadiidku u daxalaysto, waa baaliyoobaa siday maryuhu markaa u baaliyoobaan, wuu markaa u cawro markaa waxay u qaawanaadaa siduu jirku markaa u qaawanaado. Dee qof kastoo muslima waxaa la gudboon inuu markaa waxa weye qalbigiisa markaa u ilaaliyo. Waxyaalaha lagu ilaalinayo inagoo hore markaa wax ka mida u tilmaannay, waxaynu ku dari lahayn ducada iyo allabariga in Ilaahay subxaanahu watacaala aynu barino, inagoo ku ducaysanayna: rabbana laa tuziq quluubana bacda ida hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadka aynu si Rabbi haynagu anfaco. Ilahay miisaanka xasanaadkana maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo saaro. Ilaahay salaamatu sadri haynagu arsaaqo. Ilaahay kuwa quluubtoodu ay nool yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo. Ilaahay soonka iyo salaada iyo cibaadaadka Rabbi haynaga aqbalo. Masaa'ibta iyo xanuunadana Ilaahay subxaanahu watacaala hayna gaas mariyo. Maalin jumca bil Ramadaan ayaynu ku kulannay salaad casar ka bacdi masaajid Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidadiisa ka mid ee Ilaahay jannadiisa markaa haynagu kulmiya maalinta qiyaame. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام.
Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.